Munaasabad lagu xusayay 3 sano guuradii kasoo wareegatay wararkii maxkamadda gobolka Banaadir oo dad badan ay ku dhinteen ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Zaynab Maxamed Aadan.
Sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay weerarkii lagu qaaday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa munaasabad lagu xuseeyey lagu qabtay isla xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Hadallo kala duwan oo looga hadlayay sidii uu u dhacay weerarkaasi, khasaaraha uu geystay iyo sida ay hadda tahay halkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa tacsi u diray dadkii weerarkaasi ku geeriyooday, waxa uuna xusay in garsoorka Soomaaliyeed ay u dhaga adeegeen sidii ay mar walba u qaban lahaayeen shaqada ay u hayaan dalka.
Waxaan marka maanta la wadaagaynaa bahda cadaaladda Soomaaliyeed dhibkii iyo weerarkii arxan la'aanta ahaa ee argagixisnimo ee lagu qaaday oo in badan oo bahdaa ka tirsaneed ay ku nafwaayeen ama ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii geeriyootana Ilaahay inuu kitaabkooda midigta ka siiyo, jannatul firdowsana ka waraabiyo, intii ku dhaawacantay ama dhibaato ka soo gaartana Ilaahay inuu boogadhayo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaas haddaan ka baxo, ilama aha cadaaladda Soomaaliyeed weerar argagixiso iyo wax lamida toona inay shucuradoodu ama dabka ifka iftiinka ka baxaya ee soo koritaanka joogtada ah ee u socota dhanka cadaaladda saxda ah inay joojinayso. Meel adag baa laga soo bilaabay sidii uu kusimaha xeeraryaha guud hadda ka sheekeynayay, oo dhib badan oo fog baa laga soo bilaabay. Waxaadna arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa inay wax horumarayaan.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ceydiid Ilka Xanaf ayaa isna ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen maxkamadda gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay in hay'adaha garsoorka aysan marnaba joojin doonin shaqada ay u hayaan bulshada, waxa uuna dadka kasoo qaybgalay xuska ka codsaday in dadkii ku geeriyooday weerarkaasi ay u maraan faatixo, waxa uuna Alle ka baryay in uu dadkaasi ka waraabiyo Jannatul Firdaws.
Waxaana aan jeclahay, waa mahadsantii, waxaan furanaynaa marka ugu horeysa inaan xusuusano bishii Abril ee sanadkii 2013-kii wixii ka dhacay kaambowka weyne gobolka Banaadir ee ay maxkamadaha oo dhan markaa ama garsoorka oo dhan hoy u ahayd, xataa kuwa ciidamada qalabka sida. Arrintii isku dayay la qarxiyo ee aan waxba laga reebin, loogu talagalay aan waxba laga reebin, ee Ilaahay naga nabadgeliyey inteeda badan. Waxaan doonayaa inaynu faatixada u marro horta intii dhimatay, faatixa gidigiiba intii dhimatay Ilaahay inuu faatixa jannadii ka waraabiyo, oo Ilaahay xaggiisa Ilaahay uu wixii ku dhacay isay u dhinteen waa la ogyahay, gacanka xaqdaran baa dishay, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Faatixada aan marro gidiga.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.